Garoonkan toddobada soo galnay in laga been sheegayo laleeyahay garoonkii diyaaradana kama kicin, mana mataqaanaa, mana joogaan, dadkiina waa ka kala qaxeen, dab baana ka socdo, stationka booliiska xataa waa gubanaya. Wallahi magaca Ilah baa idinkugu dhaaranaya, waa dhex joogaan, dhex fadhiya, waad arkaysa, waan ka hadlayaa. Diyaaradihiina way kacayaan, way soo degayaan, way kacayaan. Hadda African Express Airways waa soo degtay, haddana u socota mataqaanaa Khamiis maanta, mataqaanaa Jimco way u socotay Nairobi. Waxaa hadda baxday Salaama, hadda waxaa kicisay mataqaanaa diyaaraddii mataqaanaa Freedom oo Ethiopia Airways hadda soo degaysa. Haddii Ilahay waqtigeed waa taqaanaan, 6 sac bar 7 sac ay soo degtaa, tii galabtana waa imaanaysa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxyaabaha hadal kuteenta ah ee bulshada lagu jahwareerinayo ee dadka dibadda jira ay ku calool xumaanayaan, wax Ilaahay subxaana wa tacala dad ku ciqaabo waaye, ciqaab waaye, ciqaabtana ma fiicna. Allah laga cabsado. Jimco weeye, dembi lasuma qoro. Ma fiicna in dembiga adiga isu qortid oo aad mataqaana adiga aad sheegatid oo waxaan jirin ummadda ku mataqaana ku madadaalisid, oo wax laga xumaado waaye. Marka dalku waa nabad, meeshii laga keenay Ilaahay subxana wa tacala naguma celiyo, qalalaaso loogama baahna. Airportku waa nabadaysan yahay. Waxa ay garab taagan hadda aad arkaysaan maareeyayaashii garoonka oo mataqaanaa civil aviationkii iyo Cidruus mataqaanaa amnigii iyo garoonka maamulkiisa ku jira, maamulkii mataqaanaa diyaaradda cusub hadda la bilaabay ee 6 August lagu bilaabay Freedom ayaa nala jooga. Inta kale wada arkaysaan dee garoonka haddii wanaaggiisa iyo hanaankiisa uu ku dhex jiro. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala in qalbiga burcada sukaaya mariyo, inta maangaabka ana maankooda Ilaahay dheereeyo, maandheer Ilaahay ka dhigo, maankooda dheerayaal Alla ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inuu dalka yaga nabadiisa ee wax badan loo soo maray, dhiig badan u soo daatay, dadkii naga horreeyey, waalidiintaanadii gobonadu ku soo dhaliyeen, intii ka dambaysayna aanu ku keennay. Saad arkaysaan, anigu dowladihii ugu dambeeyay o dhan baan ku jiray, waa garan kartaan waxaan ka soo marnay, waxaan ka soo qabannay. Maantana meeshaan marayna waad arkaysaan in Soomaaliya ay gaartay in ay diyaarada iyadoo ay leedahay private ah oo mataqaanaa shacbi Soomaaliyeed ay maalgelin ku samaysteen, ay hantidooda geliyeen in waddanka looga dhex duulo oo mataqaanaa Xamar ay ka baxdo oo Aadan Cabdulle Cusmaan Airport ay ka duusho international ah. Marka waa sharaf iyo qadarin weyn bay noo tahay. Aanu isgarab istaagno, wax alaal wixii naga hadlaysano waa samaysan karnaa.